Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo war-saxaafadeed ku saartay maraakiibta sida sharci darrada ka kalluumaysata badda Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa la sheegay inta Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalo Buluugga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya eedeeysa in muddooyinkii la dhaafay ay ururiyeen xogo ka saabsan maraakiib kalluumeysi oo la kaleeyay wadamo shisheeye oo xadgudub kalluumeysi oo ka haya biyo bado Soomaaliya. Maraakiibta oo ilaa bili Janaayo ka jira biyo oo dalka iyagoo sifo sharci darre iyo ka kalluumaysadaan biyo Soomaaliya. Haddaba Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalo Buluugga ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waliba eedeeysa inta dhammaan maraakiibtaasi iyo sharci darre iyo ka galeen biyo Soomaaliya waana ka kalluumaysadayaan, islamarkaana iyo anjarna wal ruqsad kalluumeysi oo ka haysadaan Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo la keenay qoraalka. Sida ka eed landoorka 11aad iyo landoorka 12aad iyo kan 13aad ee sharciga kalluumeysiga Soomaaliya, biyowka ruqsado kalluumeysiga maraakiibta qalaad waa awood dastuuri oo federaal ee weliba si biyo kore oo qofku hal biyo korweysiya wasiirka wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda waliba si yeelata habraacyo iyo xeerar qeexo shuruudo heliisyada iyo hanaanka sharciga ee biyowka ruqsadda kalluumeysiga qalaad. Waliba saas kale eedeeyayana inta sharcigan ahayn walaalin kuwero endorsement letter, waana la kaxalaalaysado korna in biyo bado dalka Soomaaliya laga kalluumaysada. Waliba aan sheeganay dhammaan dalalka iyo maraakiibta ka jiraan biyo Soomaaliya ee sidanka dhaqsiyaha badan iyo anka bahaan bado dalka, islamarkaana iyo hanagaan hantida oo sida sharci darrada ay tiyoon ka qaadan dalka, haddii kale waliba sale la tiigsado doona sharciga. Cali Maxamed Shujaac, warteelka raadi, biladka Muqdisho.